Banaanbax ballaaran oo loogaga soo horjeedo maamulka dhowaan laga sameeyey gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug State of Somalia ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Banaanbaxaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamed Faarax.
Banaanbaxay soo qabanqaabiyeen dadweynaha ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayna kasoo qaybgaleen gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada, gudoomiyaasha xaafadaha Garowe, dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta ka dhacay fagaarayaasha waaweyn ee caasimada Puntland. Dibadbaxan ayaa salka ku hayay loogana soo horjeeday maamulka dhismihiisa uu ka socdo degmada Cadaado oo maamul loogu sameynayo gobolada dhexe ee koonfurta Mudug iyo Galgaduud, kaasoo lagu sheegay in xuduudihiisu ay yihiin degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyn, duqa degmada Garowe Axmed Siciid Geele ayaa sheegay inay difaacanayaan dalka iyo dadkaba, wuxuuna xusay inaysan ogolaan doonin in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda Puntland ee ku sugan Muqdisho ay iska dhiga tiraan burburinta dalkooda, isagoo intaas ku daray in dalka Soomaaliya dib looga hurinayo dagaal sokeeyo oo aysan Puntland diyaar u ahayn.
Shacabka reer Puntland oo meeshaan isugu yimid inay ka go'an tahay inay xaqooda raadsadaan, aysan qofna duulaan ku ahayn. Intaa ka bacdi, waxaad la socotaan annagoo matalayna shacabka reer Puntland, khaasatan caasimadda Puntland, waxaa naga go'an inaan shacuurteenna caalamka tusno madaxda ama madax ku-sheegga dowladda federaalka ah. Maxaa yeelay markii la dhisayey dowladda federaalka ah, juhdi weyn Puntland baa gelisay siday u dhismato dowlad federaal ah.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo Axmed oo isaguna goobjoog ka ahaa mudaharaadkaasi ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilmatay siyaasadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayuu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Nugaal inuu ka waantoomo arrimaha siyaasadeed ee cidda gaarka ah ay gacanta ku hayaan.
Shacabku ayaamaha oo dhan waa nagu qaylinayeen oo waxayna lahaayeen waa banaanbaxaynaa, oo waxay lahaayeen aragtiya ee fikriga nala ka qaado, oo waxay lahaayeen yaan nala caburinin. Annaguna waa fasaxnay inaan la caburin oo ay ra'yigooda muujiyaan oo ay caalamka u muujiyaan oo ay dawladdooda u muujiyaan oo ay tii federaalka oo haddeer dhaawac weyni gaaray ay u muujiyaan. Dawladdii federaalka dhaawac weyn baa gaaray, soo sax maa? Dhaawac baa gaaray, madaxdeedii baa xumaatay, cadaalad darray ka shaqeeyeen, shacabkuna taasay ka mudaharaadayaan. Waana ka xunnahay iyagoo shacabkaanu ay si fiican u soo dhowaynayeen oo doorteen oo ay taageersanaayeen, haddana inay iyagu cadaalad darre ku dhacaan. Muddo fara badan oo 20 sano iyo siyaadaha aanu Soomaali doonaynay oo Soomaalinimo ka shaqaynaynay oo hantida yada ku bixinaynay oo xoogga yaga ku bixinaynay oo dadka yagu ku le'anayey oo martiqaadyo iyo shirar iyo wax kasta aanu samaynaynay, maalin walbana naloogu yacni maaragtay aanu ka dheefno xumaan mooyaane wanaag aanan ka dheefin. Puntland waa inay dib u tashataa bay yidhaahdeen dadkaas.
Banaanbaxan ayaa imaanaya iyadoo shirka Cadaado ka socda lagu sheegtay qaar ka mid a dhulka Puntland, iyadoona horey shir ay isugu yimaadeen magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, kaasoo looga hadlayay hiigsiga 2016 ay mowqafkeeda ku aadan shirkaasi Puntland ku sheegtay inuusan saameyn ku yeelan dowladda Puntland iyo xuduudaheeda. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.